Weligay qabiilka maan hadla, laakiinse maanta waxaan la hadlayaa qabiilka la yiraahdo Sacad Muuse. Eedoodii baa igu fara badatay. Every day waxaan helayaa intan kun oo message oo la leeyahay waxaa la yidhi heer baad cayday, dad baad cayday. Horta anigu weligay qof inta meel soo fadhiistay dad si gooni oo ataagay ama caay ma ihin. Ta qabiil soo hadal qaaday tiri maanta heer hebel baan usoo fadhiisanaya, qabiil hebel iyo qabiil fuluul baan usoo fadhiisanaya, mana caayaana ma ihi ani. Laakiin waxaan anigu ka hadlay waxa weeyaan waa dulmi iyo dowlad wax dulmiyeysa. Dowladda wax dulmiyeysa haddii laga hadlay, micnaheedu ma waxa weeyaan Sacad Muuse dowladdii adinkaa le miyaa? Waxaa leedihiin dowladdii dhammayd ee ummadda dhan ka dhexaysay ee loo doortay annagaa ale baa leedihiinoo. Dabeetana haddii dowlad lasoo hadal qaadaba Sacad Muuse lasoo hadal qaad miyaa arrintu? Hadday sidaa tahay, dee dadka u caddeeya, waxaad tirahdaan waxaan annagaa iska leh, dowladdan annagaa iska leh. Qofkii soo hadal qaada iyo qofkii calanka maxay tahay ka baxa iyo qofkii mataqaanaa wax sameeyaba annaga. Asalaamu calaykum. Horta marka ugu horreysa aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara ula hadlayaa Soomaali way kala deysan weyday, way qabiil qabiil badatay. Waxaanad rabin baa doonaya la doonaya in tala qaado in afkaaga lagu rido. Qabiilka la yaraado Sacad Muuse iyo annaga waxa naga dhexeeya ayaan doonaya horta inaan ogaado. Horta weligay anigu intaan ma soo fadhiistay qabiilka soo hadal qaaday tiri qabiil baan la hadlayaa ama qabiil baan caayayaa ama qabiil baan ma ihi anigu. That kind of type ma ihi. Dadka aflagaadada iyo caayada afkooda ay kasoo baxaan dadka caayan ma ihi anigu. Laakiinse waxaan ahay anigu dadka dulmiga kasoo horjeeda ee dulmiga marka la arko dadka dhibaatada lagu hayo, xoolahoodii la dhacayo iyo maatida dadka kasoo horjeesta. Oo yaa wax dhaca? Waxa wax dhaca waxa weeyaan dowlad. Oo haddii dowladda la caayay, Sacad Muuse ma adinkaa laydin caayay mise adinka dowladda gaar u leh? Haddaa adinku dowladda gaar u leedihiin, dee soo caddeeyo ummadda, waxaad ku tirahdaan.
Daydaado si xora xilkeeda u qaadin kara, cid kale xuja uga dhigin. Naftaydaado si xora xilkeeda u qaadin kara, cid kale xuja uga dhigin. Xaal waagani maaha dhalad. Xanuunku intuu qalbiga xabiibi ku koobayayo, xubnaha uu weli xaniban, xaqooda abaaru dhigo, xidhiidhka dhexdeena dhow. Xanuunku intuu qalbiga xabiibi ku koobayayo, xubnaha uu weli xaniban, xaqooda abaaru dhigo, xidhiidhka dhexdeena dhow.
Waxaan marka gabadhaas waxay gashay mistake-gii ugu weynaa ee ay nolosheeda ka gashay, waayo waxay iska dhigtay qof raqiisa, waxay iska dhigtay qof bilaasha. Nin iyo naag isqaba ayay mataqaanaaye dab soo tiri. Maxaa ku baaro meel biyosiyaho ku baara oo balaayo hore sii fadhiday korka kaa saaraya adoo helaya bannaan cidlaa gobay.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wuu godan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la.